Guddiga Gurmadka Qaran ee Fatahaadaha ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo wax loogu qabanayo deegaanada uu saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga. Muhiimadda lacagtan lagu wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah sidii wax loogu qaban lahaa dadku ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii gurmad loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed oo lacagtan ku wareejiyey wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaana lacagtan ku qeexay.
Waxaan ku wareejinay maamul goboleedka 150,000 oo doolar iyo 3,500 teendhooyin ah oo ayagana diyaar u ah, u baahdaan la rari doono maanta ama berita hadduu Ilaah raali keeya. Marka waxaan leeyahay intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka baxsho. Lacagtan lacag yar waa, wax badan ay taraysa mala, laakiin intii qofba waa la kala daran yahay, si cadaaladda inay ugu baxdo dadka masaakiinta inay gaartaa ugu muhiimsan.
Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada wanaagsan ee dadkeeda ugu gurmanayso.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xoolahaas dadkii loogu talagalay inay gaari doonaan, Ilaahayna looga cabsado. Maxaa yeelay guddiyi inay kasii baxaana laga yaabaa, wasiirka guddiyi kale sii magacaabo, heer gobol, heer degmo inay saa noqoto. Marka cid walba oo muxuu ahay mas-uuliyaddaas loo dhiibo, waxaan u sheegaynaa xoolahaas ayagoo ma lahan, waxaa iskale dadka dhibaataysan.
Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate ayaa uga mahadceliyey garab istaagga ay muujisay xukuumadda Soomaaliya shacabkeeda ay dhibaatadu hayso.
Lacagtan loogu talagalay dadka tabaalaysan ee Koonfur Galbeed ku nool ee maanta la igu wareejiyey ee 150,000 oo dollarna, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nu waafajiyo towfiiqdeeda, meeshii loogu talagalayna aan gaarsiino. Waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca codka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga aan guddoomiyaha laiga dhigay intaba, waxaan ballan qaadaynaa in lacagtan meeshii loogu talagalay ay gaari doonto.
Dowladda Soomaaliya oo 1.5 milyan oo dollar ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga, iyadoo sidan oo kale gurmad loo gaarsiiyey maalmihii aynu soo dhaafnay maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland si arrimahaasi wax looga qabto.